Gudoomiyaha garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland, Khadir Jilaal Jaamaca, oo muddadii uu tartankani socday ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium. In Khadar, bal waxaad dadweynaha uga warbixisaa tartankan iyo muddadii uu socday iyo ilaa haalan siduu u socdo iyo sidoo kale ciyaartooyada iyo guud ahaan tartanku qaabku u socdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa shabakadda Hadhwanaag News. Waan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiisa fiican ee ciyaaraha u xiisanaysaa nagala soo qayb gasheen. Haddii aan ka warramo tartankan iyo qaabka u socday tartanka, waxaa 16 kooxood oo afar guruuba oo min afar ah. Insha Allah si fiican buu nagu dhammaaday semifinalka. Ciyaartii kooxda Eer Carabiya ayaa imika u gudubtay finalkii. Labada kooxood oo maanta la filayo inay iyaguna labada kii soo baxa uu gudbo insha Allah. Haddii aan ka warramo garsoor ahaan, waxaanu bixinay intii tartanku socday 26, 29 kaadh oo huruudah iyo lix kaadh oo casaan ah waa intii tartanku socday. Insha Allah khayr buu noogu dhammaaday.
Gudoomiye, waxaad iga warantaa sanadkan garoonka Hargeysa Stadium waxaa lagu arkayaa garsoorayaal ajanabiya oo ka qayb qaadanaya garsooridda ciyaarahan ka socda in garoonka. In iyadan kala shaqeyn garsoorayaashiisa idin yimaadaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Garsoorahani waa garsoore Ugandhiyaasa oo nin aad iyo aad u tababaran. Waxaanu ka mid yahay garsoorayaasheeda ay noogu jira. Waa nin degan iminka Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxaanu ma ciyaartii koowaad ee tartankan uu qabta maha, ciyaaro horena uu nala qabtay. Waa nin noogu jira liiska garsoorka. Markaa qofka garsoorkii meesha doona, marka aniga laftaydu garsoor Jabuuti waa ka soo qabtay. Garsooruhu waxa weeyaan meesha doonaa buu ka qaban karaa.